Webiga Shabeelle oo dhexmara gudaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa xalay mar kale fatahaad ka sameeyey xaafadaha Howlwadaag iyo Kooshin. Fatahaadahan cusub ayaa imaanaya iyadoo dhowaan xaafadaha Beledweyne ay intooda badan ka baxeen biyihii ku fatahay bishii lasoo dhaafay guud ahaan xaafadaha magaalada Beledweyne. Waxaa sidoo kale fatahaadan ay imaaneysaa iyadoo qaar ka mid ah dadkii ka barakacay guryahooda maalmo kooban ka hor ay dib ugu soo laabteen xaafadahan uu xalay mar kale ku fatahay webiga Shabeelle. Inkastoo biyaha cusub ee uu haatan wado webiga Shabeelle aysan xajmi ahaan dhammayn biyihii hore, haddana waxaa walaac xooggan ka qaba biyaha soo rogaal celiyey markii labaad dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalooyinka Buuloburte iyo Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka mid ah meelaha uu sida daran ugu fatahay ama fatahaadda uu ugu geystay webiga Shabeelle. Shacabka, maamulka iyo sidoo kale bulshada qeybaheedii kala duwan ee kasoo jeeda Hiiraan ayaa wada qorshe cad oo si weyn looga hortagayo fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.